Qaaliga warka keen caawa waxaa waaye kama dambeyn maan waa shidana maan waxaan ku laakiin dhaxaa asnaabkii meel kasta waa kaa fiirsan. Caawa waxaa la joogtaa madaxa giftiga. Giftiga anaa iska sheegay anila igu qabato giftigaada giftiyaasha lamid ma aha, maadaama qof ay igu qaali aad tahay in adeertay aad tahay, gifti weynaa leedahay. Markaatin dadkaana ku eh hadday kuusoo wada qoraan gifti hala siiyo qurux badan. Diyaar miya? Haye, tala waa raxiin. Horta waxaan u mahad celinaa rabbigii abuurtay. Insha Allah waxaa soo socdo wax badanaa soo socdo, isha nagu haaya, la socod wanaagsan. In la hor dhacana looma baahno, laakiin goosgooskaa naga arki kartiin. Farxadayda waa farxadiina, garbahayda midig inaa ka wada muuqanaysiin waa ogaa. Maalintayda in ay garab taagan tihiin team Mrs Gifti waan iigu dhaarta Ilaahay ku suko, waan ogahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa anigoo magaca aan sheegeen, waxaa jira dad badan oo tartan ku jiro, maasha Allah tacaala, oo aad ii jecel. Qof la jecel yahay tartan loo galaabo. Waa wada mahadsantihiin giftiyaasha quruxda badan oo waxaa ku dhaha iisoo carfaayo, aad aa u mahadsantihiin. Waxaa umaleeyaa Mrs Baati dhan in layska dhaaf, Mrs Dahab le in laysoo qora oo maleeya doona insha Allah. Dahabka quruxda badan oo isoo taraayo, wallahi billahi tallahi, Allahna gaarsiiye maalintaas insha Allah tacaala. Waa soo dhowdahay gabartayda quruxda badanne aan habriirta u ahay, aan jeclahay, Koostar Cadeey la jeclaydana TikTok ugu qoran yahay. Koostar Cadeey iyo tiimkeeda aana kala harin. Hayay cabsi cabsi waaye yaa waxay cadda berisnimada waa niigu ogaayaa qaa iyo gobnimada yaa qabiil ma jecel, laakiin igu raqaatayaa qaay gabartayda Cadeey Bool insha Allah, maadaama Mrs Dahab lay soo qori doon, dahab le laga bala qaado meel kastoo dahab le. Waxaa leeyahay hor waa maasanta adiga tiimkaada quruxda badane. Habeenkaas waan isigi doonaa. Habeenkaas waxaa waa dowlaan gaarsiiye dad badanay u shidan tahay maqaayadda, waxaa baa dad badanay u shidan tahay inta aanu ogeyna hadday ogaa doonta insha Allah tacaala. Habeenkaas waqtiga insha Allah anigaa soo sheegi doona, dib aan kasoo sheegi doonaa, iyo meesha aan ku dhigi doonaba dib aan kasoo sheegi doonaa dowlaan gaarsiin. Habeenkaas Koostar Cadday hadiyada laga balqada, hadiyadaasna waxaa waa hadiyad qaali ah, baati ma ahan. Ani baati aqaa inkastoo amaan afkaaga war baati iska soo ceebeenin. Intaas kafta waaye, waxaa waaye iska kaftama. Waxaa ii keentay nanacba Allah ka dhig adduunka hadiyada u jecla, nanacba Allah ka dhig, waan iiga qabaa. Waa mahadsantii dhammaan. Waxaa kaloo umahad celinaa gabartayda Leylo qurux badan aan away ayeeyada aan u ahay, ayeeyo aan u ahay, habaryar baa ka weynaad ayeeya aan waxay iga balaqaatay iyadana gifti qurux badan from Allah, alxamdulilah. Mrs Dahab la iisoo qor, wax kale iisoo qorina, dahab qurux badana iga ballanqaatay. Waxyaabihii waxay iga ballanqaatay inaan sheegay inta ma rabo, dad badanaa ballanqaadkooda oy horeeyey, haddaan la arki doono insha Allah. Waxaa waaye hadalka ma iskuma fiicin, laakiin waa lakala habeenkaasa la kala baxa, wixii been sheegay iyo wixii run sheegay habeenkaasa la kala bixi doona insha Allah tacaala. Waxaan u mahad celinaa dhammaan walaalahay i garab taagan, walaashay qaaliga aan aad u jeclahay Lul Cabsiye, magaca ka miskiin ma ahan yaa saaxiibaday qaali, saaxiib waa iiga weyntaa, booska walaashay ii taaganta yaa aadaan kaaga mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa walaalkay macaan adduunka u jeclahay, garabkayga taaga, marna saaxiibka ee best friendkayga Maxamed Ibrahim, thank you aan ku leeyahay adigane. Walaalkay Foria adduunka u jeclaa oo garabkayga midig taagan, walaalahay kama kala reebin, kaamarmayaashayda kunti garbahayga taagan, walaalahay qaaliga Bandiir qurux badan yaa ani wax alla waxa u baahdo waxaa waaye garbahayga taagan wiilasha qurux badan, walaalkay Bandiir, walaalkay waxaan ku dhahay wiilasheena aad uguma leena, waxaan ku dhahay hooyaan sheegaa, waxaan ku dhahay walaalkay Dhimbil, waxaan ku dhahay walaalkay maxaan.